Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, oo mar kale duulaan dhanka socdaalka ah kusoo qaaday Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatooyinka mar kale ay wajahayaan muwaadiniinta doonaya inay u safraan Somaliland iyo sidoo kale nidaamka e-visa ee dhowaan fashilmay oo mar kale boorka laga jafay. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno ku saabsan muwaadiniintii ugu badnayd oo ajaanib iyo Soomaali isugu jiro, kuwaasi oo soo aadi lahaa Hargeysa iyo Berbere oo ku xaniban qaar ka mid a dalalka ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo dalalka reer Yurub. Haddaba waa maxay tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee mar kale dib u soo nooleeyey dagaalkii dhanka socdaalka ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo dowladda Somaliland oo markan qaadaysa tallaabooyin loogu hortegayo arrimahan soo kordhay, xilli dowladda Taiwan la xaqiijiyey in mar kale qalab dhanka socdaalka ah iyo hawada sare ah ay geysay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Jarmalka ayaa markii ugu horreeyey si toosa u aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga ah, waxaana arrintaasi ku dhawaaqay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Si lamida waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan dalal kale oo caalamka ku yaalla kuwaasoo iyaguna jidka kusoo jira, lagana yaabo inay aqbalaan baasaboorka Soomaaliga ah. Sidoo kale Mustaf waxa uu ku dhawaaqay inay socdaan arrimo badan oo lagu tayeynayo baasaboorka laguna hagaajinayo dhammaanba arrimaha socdaalka ee dalka. Xogo kala duwan ayaan arrimahaasi kaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah aroos wadareed ay ku midoobeen in ka badan 50 qoys ayaa lagu qabtay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyadoo laga faa'iideysanaya xabad joojinta. Haddaba arrintan oo baraha bulshada si weyn looga hadlayo iyo shacabka reer Gaza oo la sheegay in ay yihiin kuwa ugu dhalmada badan marka loo eego Bariga Dhexe, arrintan miyay lug ku leedahay dagaalada iyo dhibaatooyinka ka jira dhulka reer Falastiin? Warbixinno iyo waxaa idinkaga hayaa xogo kala duwan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacay dagaalkii dhanka socdaalka iyo hawada ahaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay qaaday tallaabooyin kala duwan, sidoo kalena la fashiliyey dhammaanba nidaamka e-visa, sida ay qiratay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Nidaamka e-visa, qof kasta oo Soomaaliya ee sita baasaboorka ajnabiga soona aadaya Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ku qasbayaa in uu qaab online kusoo goosto viisaha. Sidoo kale waxaa jira nidaam kale oo dhowaan ay soo kordhisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaasoo isaguna ku qasbaya qofka in laga aqbalo magaalada Muqdisho. Nidaamyadan ayaa waxaa dhibaatooyin badan kala kulmay muwaadiniinta reer Somaliland ee sita baasaboorka ajnabiga ah iyo muwaadiniinta ajaanibta ah ee doonaya inay yimaadaan dhinaca iyo Somaliland, si gaara magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Dowladda federaalka Soomaaliyana markii ugu horreysay waxay awood u yeelatay in qofkii ay doonaan ay aqbalaan, halka dadka kalena ay diidmo ama qaybta rejectiga u taabanayaan, tani oo xaaladda sii adkaysay. Inkastoo Somaliland ay gashay dagaal adag, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guulaysatay dagaalkii dhanka socdaalka iyo hawada, haddana mar kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in ay samaysay dib u nashqadeyn iyo hagaajin xooggan oo nidaamka e-visa ah, waxaana xiriiro kala duwan ay la samaysay qaar ka mid a dalalka caalamka, kuwaasi oo markii horeba bilaabay inaysan u hoggaansamin nidaamka e-visa. Tani waxay keentay ayaa la leeyahay in mar kale ay soo laabato e-visa in lagu xujeeyo dhammaanba muwaadiniinta Somaliland ee sita baasaboorka ajnabiga ah iyo muwaadiniinta diblomaasiyiinta, ganacsatada iyo ajaanibta isugu jira ee soo aadaya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub sida Jarmalka iyo Ingiriiska ay si toos ugu xujeynayaan dadka soo aadaya gudaha Somaliland inay u hoggaansamaan nidaamka e-visa. Arrintan ayaana mar kale waxaa la dhibaatoonaya boqolaal shacaba oo reer Somaliland, kuwaasi oo dalalka Jarmalka, Ingiriiska iyo dalal kaleba ka haysta baasaboro. Si lamida dowladda Itoobiya iyo Kenya ayaa la xaqiijiyey in diyaaradahooda ay ku xujeynayaan dadka soo aadaya Somaliland ama xitaa Soomaaliya oo dhan in nidaamkaasi ay maraan. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale.
Ay xoojisay nidaamkan. Somaliland durba waxay qaadaysaa iyaduna tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayay in arrimahani looga hortago. Waxaana leeyahay mar kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay wajahaysaa dagaal xooggan oo dhanka hawada ah oo ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama wax kasta ay hadda ay isbedeleen, sidoo kalena xaaladda sidii hore ay ka duwan tahay. Somaliland ilaa iyo haatan inkastoo aysan si dhaba uga hadlin arrimahan soo kordhay, haddana waxaa la leeyahay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya aan idhaahdee, diyaaradahooda Fly Dubai iyo Ethiopian Airline maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii tegey ama bishii ugu yaraan ina dhaaftay ee November uma aysan hoggaansamaynin nidaamka e-visa, laakiin hadda ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay ku khasbanaadeen in nidaamkan ay u hoggaansamaan. Diyaaradda Ethiopian Airline iyo sidoo kale diyaaradda Fly Dubai ayaana la xaqiijiyey in hadda wixii ka dambeeya ay u hoggaansami doonaan nidaamka e-visa, waxaana muwaadiniin badan oo reer Somaliland ay ku xaniban yihiin magaalooyin ay ka mid yihiin Addis Ababa oo caasimadda Etoobiya ah iyo sidoo kale magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in Somaliland dhanka dhaqaalaha dhibaato xooggan ay ka wajihi karto arrintan. Sidoo kale waxaa leeyahay Somaliland hoos ayay u dhigaysaa, sababtoo ah dadka sita baasaboorada ajaanibta ah ee Somaliland u dhashay dalka kusoo laabashadooda micno weyn ayay ugu fadhiday oo dhanka dhaqaalaha ayay qayb weyn ka qaadanayeen, sababtoo ah maalgelino iyo waxyaabo kale ayay gudaha Somaliland ku samaynayeen. Si la mid ah ganacsato ajaaniba ayaa jirtay, kuwaasi oo doonaya inay tagaan Berbera, Hargeysa, Bullaxaar iyo meelo kale, halkaasi oo la doonaya in laga fuliyo mashaariic kala duwan. Si lamida dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna waxay waddo qorshayaal ballaaran oo lagu horumarinayo guud ahaanba deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaasi oo mashaariic ay ka mid yihiin dekado iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha la doonayey in looga fuliyo. Arrimahan oo idilna waxay u muuqata ayaa leeyahay in Somaliland arrinta dhanka socdaalka xaaladdu ay ku xumaan karto. Dhinaca kalena dowladda waddanka Taiwan ayaa iyaduna weli waxay sii wadaa taageerada ay siinayso Somaliland, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in dowladda Taiwan ay magaalada Hargeysa ka dejisay qalab dhanka hawada ah, kaas oo la sheegay inuu yahay mid caalamiya, laguna soconaya dhaqdhaqaaqyada hawada Somaliland, iyadoo Somaliland maadaama hadda dhanka socdaalka ay u muuqato in looga adkaanayo mar kale ay doonayso in iska xoojiso dhanka hawada. Somaliland waqti xadirkan iyada ayaa si buuxda waxay u maamulanaysaa nidaamkeeda dhanka hawada. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in qadadka tale diyaaradaha ay si toosa u jeexayso. Tani waxa ay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay faraha kala baxdo arrinta maamulka diyaaradaha, maadaama haddii Muqdisho qadad looga jeexo, Hargeysana looga jeexo, diyaaradaha ay isku dhici karaan. Waxayna tani keenaysa ayaa leeyahay Somaliland hadda inay dareensan tahay in hawadeeda 100% ay gacanta ku hayso. Dowladda Taiwan ayaana waxay garab iyo gaashaan u noqotay Somaliland, iyada oo sidoo kale dhowaan saraakiil ka socota dowladda waddanka Taiwan ay tageen magaalada Hargeysa, Berbere iyo magaalooyin kale, waxaana halkaasi ay ka sahminayeen saldhigyo ay doonayeen inay ka furaan gudaha Somaliland, kuwaasi oo yeelanayaan ciidamada dhanka badda. Tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Taiwan waxaa si weyn u dhibsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Shiinaha, waxaana Shiinuhu arrintaasi uu ku tilmaamay mid la doonayo ama mid xadgudub ku ah guud ahaanba dhulweynaha waddanka Shiinaha. Dhowr jeer Shiinaha iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isku dayeen inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada dowladda waddanka Taiwan ay ka wado gudaha deegaanada Somaliland. Ugu dambeyn waxaa la filayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay la timaaday istaraatiijiyad ballaaran oo loogu hortegayo dagaalkan dhanka hawada ah ee hadda mar kale iyo dhanka socdaalka oo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qaaday. Waxaana la leeyahay xaaladdu haddii sidan ay kusii socoto waa mid gebi ahaanba faraha kasii bixi karto. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay si toos ugu dhawaaqday in baasaboorka Soomaaliga ah lagu tegi karo waddanka Jarmalka, dowladda Jarmalkana ay si toos u aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhibaato badan ayaa laga soo maray dib u hagaajintiisa. Dowladihii dalka soo marana mid kasta meel ayay geysay. Haatanna dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo la doonayo in baasaboorkan uu noqdo ama uu la mid noqdo baasaboorada dalalka caalamka ama ugu yaraan xitaa kuwa ku yaala bariga Afrika. Soomaaliya baasaboorkeeda in ka yar 35 waddan ayaa hadda viisa la'aan lagu tegi karaa. Wadamada qaarna maba aqoonsana, sida wadamada reer Yurub, Maraykanka iyo dalalka la midka ah, inkastoo dhanka diblomaasiyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda qaab gooniya loola macaamilo.
Waxaana markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ku bixinaysaa in gebi ahaanba baasaboorka Soomaaliga uu noqdo mid aqoonsi caalamiya haysta. Tan iyo markii xilka loo magacaabay agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, waxaa wada shaqeyn dhow la yeeshay qaar ka mid ah waddamada Iskandinafiyaanka ee reer Yurub. Sidoo kale dhowr jeer ayuu wadamadaasi safarro kala duwan ku bixiyey. Meelaha uu tegana waxaa qayb ka ahaa Norway, Finland iyo dalal kale. Dowladda Jarmalka ayaana la xaqiijiyey in wixii ka dambeeyey bisha November ama waxa ka dambeeya bishii tagtay ee November ay si toosa u aqoonsadeen baasaboorka Soomaaliga, oo hadda wixii ka dambeeya in viisa lagu dalban kara ayay xaqiijisay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa jira wadahadallo soo jiitamaya muddo badan oo u dhexeeya dowladaha Jarmalka iyo Soomaaliya, si gaar ah hay-adaha socdaalka ee labada wadan, waxaana dib u eegis ku jiray baasaboorka Soomaaliga marka la joogo waddanka Jarmalka. Broseskaasina waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba hadda uu soo dhammaaday, waxaana la leeyahay hadda wixii ka dambeeya waxay u badan tahay in baasaboorka Soomaaliga uu heli doono aqoonsi caalami ah. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxay dhowr jeer ku celcelisay in dadaalo badan lagu bixinayo hagaajinta nidaamka socdaalka ee guud ahaanba dalka, tani oo ka dhigan in la doonayo in si weyn loo hormariyo nidaamkan, sidoo kalena lagu kordhiyo waxyaabo kale oo muhiim ah, sidoo kalena laga maarmaan u ah arrimaha socdaalka ee caalamiga ah. Dowladda ayaa waxa ay soo kordhisay dhowaan nidaamka ETA iyo sidoo kale nidaamka e-visa, kuwaasi oo dhammaantood ah nidaamyo socdaal oo la doonayo in Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay kula jaan qaado dalalka caalamiga ah dhanka socdaalka iyo hay-adaha socdaalka qaabilsan ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay bixinaysaa dadaallo kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in lagu tayeeyo baasaboorka Soomaaliga, waxaana hadda qaadashadiisa lagu xiray kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ama National ID-ga, tan oo ka dhigan in la doonayo in la ilaaliyo ama awood ahaan baasaboorka iyo xogtiisaba ay noqoto macluumaadka mid sugan, oo xitaa qofka qaadanaya marka hore National ID-ga ayaa laga rabaa si tixraaciisa iyo sidoo kale xogihiisaba ay noqdaan kuwa dowladda ay gacanta ugu hayso. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna marinka Gaza war farxadla ayaa laga soo sheegayaa haddii maalmihii ugu dambeeyey laga soo tabinayey Israa'iil duqeymo ay ka geysanayso koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga iyo bartamaha Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu faafiyey aroos wadareed ay dhigteen in ka badan 50 qoys ama 50 qoys ay ku midoobeen, kaas oo lagu qabtay koonfurta marinka Gaza, si gaara dhinaca iyo Khan Yunis. Arooskan ayaana waxaa loogu tabarucay ama lagu taageerayey dad dhalinyaro ahaa oo reer Falastiin, reer Gaza ahaa, sidoo kalena guurdoon ahaa, waxaana ka shaqaynayay hay'ado kala duwan oo khayriya, kuwaasi oo inta badan ay taageeraan dalalka Qatar iyo Turkiga. Arooskan ayaana waxuu ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, waxayna ahayd munaasabad weyn, si weyn ayaana baraha bulshada loogu hadalhayey. Waxaana leeyahay magaalada Gaza iyadoo dhibaato la daalaadhacaysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhalmada badan marka la joogo Bariga Dhexe, oo xitaa Israa'iiliyiinta maanta nabadda haysta waxaa ka dhalmo badan ayaa leeyahay Falastiiniyiinta reer Gaza ku nool oo ay mar weliba dhibaatada la daalaadhacaya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in looga faa'iidaysanaya dhibaatadii badneed ee ka taagneyd labadii sano ee lasoo dhaafay gudaha marinka Gaza, oo dagaalada iyo duqeymaha ay ahaayeen kuwo joogto ah, waxaana muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helay magaalada Gaza ay ahaayeen kuwo qurux badan, si weynna baraha bulshada u qabsaday. Warbaahinta Aljazeera oo warbixin gaara ka diyaarisay waxay leedahay marinka Gaza xitaa marka la joogo shantii hooyo ee umula afar ka mid a waxay dhalaan wiilal, oo xitaa gabdhaha ayaa ku yar, tan oo ah mucjizo uu Alla wato, maadaama dadkaasi ay markasta la kulmayaan dhibaatooyin xooggan oo kaga imaanaya dhinaca iyo gumaystaha Israa'iil. Xaaladda magaalada Gaza inkastoo weli ay tahay mid cakiran, duqeymaha Yuhuuddana ay tahay kuwo joogto ah, haddana dadku sidii hore waa ay ka yara roon yihiin, maadaama heshiiska xabad joojinta weli uu yahay mid sidiisa ah. Laakiin Israa'iiliyiintu mar waliba iyagoo marmarsiyoonaya waxay duqeymo ka fuliyaan inta badan marinka Gaza. Ilaa iyo haatanna waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 400 oo weerar oo lagu gumaaday dad shacaba, kuwaasoo inta badan Israa'iiliyiinta iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya in dagaalyahano Xamaas ay isu soo dhawaadeen iyo dad shacab ah ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe.
Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.